Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray xalay goor dambe waxa uu beeniyey warka sheegaya in Somaliland ay u ogolaatay mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalk Soomaaliya inay kasoo qayb galaan aaska marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in wararkaasi ay si qaldan u baahiyeen warbaahintu, islamarkaana ay la xisaabtami doonto xukuumaddu. Maxamed Kaahin ayaa war-saxaafadeed uu goor dambe xalay soo saaray ku sheegay in dowladda ay ka wada hadli doonaan marka mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo codsadaan inay aas ka soo qayb galaan, islamarkaana markaasi ka jawaabi doonaan, balse aanay jirin wararka sheegaya in xukuumaddu u ogolaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay aaska marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa abwaan Soomaaliyeed ay kaga soo qayb galaan magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in ay u furan tahay inay ka jawaabaan aaska marxuumka haddii ay codsato dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda inay yimaadaan, maadaama uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ka wada dhintay. Warbaahinta ayuu uga digay wararka been abuurka ee ay baahinayaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Maxamed Kaahin Axmed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo deegaanada Soomaalida caan ka ahaa, islamarkaana dunida inteeda kale u aqoonsan tahay inuu yahay abwaanka Soomaalida ugu wanaagsan, ayaa waxaa maanta lagu aasi doonaa gelinka dambe xabaalaha Baqiic ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Casarka ayaa ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddiga madaxweyne Biixi u magacaabay in aas qaran loo sameeyey ay sheegeen inay xabaalahaasi kaga tukan doonaan salaada, isla halkaasina lagu aasi doono. Inta badan madaxweynayaasha Soomaalida iyo sidoo kale dadka bulshada kala duwan ayaa fariin tacsi ah u diray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay duhurkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.